Awoodin salaam.
Ka qaadanaya.
Wallahi waynu isfahanno, Ilaahay buu.
Ha, marka miskiin buu ahaa ninkaas, uu yar darjiidhay oo daacad daacad, ma garanaysaa, sidii uu joog hoose ku waday.
Daacad buu.
Ha, mee joog hoose iskaga waday, ma garatay? Deetana wuxuu is yidhi codkaaga bay taqaan maqlaan calankan kan ku saaran meelahan uu galgalaayo. Wuxuu ku idhahdaa Muuse bar bannaan buu taagan yahay oo ku idhaa mogtay.
Haa, waa kuwa.
Ninkii Muuse oo maxaa tahay inaad idhaa anigaa nin Sacad Muuse iyo Muuse bar bannaan buu jooga, managaa cid bar rabtaba.
Oo Gabiley waa wadani, oo Gabiley waa wadani.
Markaasay odhanaya ha marka Gabiley waa wadani, Allay baday waa wadani. Markaasay intay iyagoo mucuurtoonsan markaasay odhanayaan, markaasaa deetana lagu gelaya koomo.
Wuxuu yidhi xafiiska 150 ayaan ka furanayna waa diyaar.
Ayaan ka furanayaa buuri, kaasaan ku diyaargaroobana.
Haa.
Ka dhaanso.
Wallaahi bilaahi ka cuneen saaxib. Macnaa dadkii qaar baa asxaabteeda dhan baa ka cuninayo. Waa lagu leeyahay xero awr wax xafiisya lagaga cunay baad yeelaysaa. Sanadkan hadda aad bay u doonayaan oo adiga arkayaba iyadoon doorashadii sii dhaweyn baa lasii furay.
Ha, ma waa ismaqlayaan, waa ismaqlayaan reer Xera Awr halkaas maqlayaan dilaacintii.
Alaaba isleeyahay tag wallaahi. Noo tag baan isleeyahay magaca ilaa wadankii oo dhowr xafiis oo fura saaxa. Calaa imika waa lagu dhiibayaa ilaa 20,000 iyo wax.
Haa.
Mise suqaar baa imika haysata bangalawiina furatee.
Teba haysataa?
Kabtanka guud meeda qale kooba ka bixinaysa mise suqaar.
Maxaa Mr. Suqaar?
Mise suqaar meed garanay?
Ma garanay.
Goosha saaqta la yidhahdo iyadoo idinkaga cuntay iyo cimaamada. Anu waxaan ahayba wadani.
Horta nin cimaamadeeda xaggee ku dambeysay abrisow? Waad fahamsantay waxne.
Iyada wixeedii baa lasoo siiyey oo caadi baa iyo wax taaj baa loo soo dhigay lacagteedii caadiga.
Tumbaraac waxay ku qaadatay joog hoose.
Joog hoose ku qaadata wallaahi.
Alla matila laha waa la sharaxa, waa la maamuusaya.
Waar iyo qadaafigii imika xag hoose kasoo qoslaya markuu arkay meesha inay sheekadu saxday tahay.
Wuu fahmay.
Anaa meesha fadhiya sama waan garanaya sama waa ciyaalkii caadiga ah.
Imika xagga hoose kasoo qoslaya.
Maxamedow, ina kaa soo qabo dee, ina kaa soo qabo, ina kaa fariidkaaye xoolahaygii ka dhargay.
Waa kii.
Waa ninka qoslay sheegay ninkii cararay.
Ninkaasi walaal imika maysaanimaday hawshii imika isagu imika hawshii imika gacanta ku hayaa oo kan kuli 150 walaal ka diyaar garoobaya gurigii.
Walaal Ma soo Haa, wanagii.
Marka isagu ma raba in laga kala kiciyo wixii dee.
May soo qabo dee, wax yar baan weydiinaynaa, soo ina baa ku doonaysa.
Miyuu yeelaya inaad
Hablahana Hablahana dee, hablahana way siinayaan wadaniye, inan baa lagu hayaa idhe kaalay.
Ma rabo. Hablaha maya, hablaha maya, waxay yidhahdeen hablaha iyagoo keeg iyo waxbaa loo geeyay.
Codkiisa dadana fahmanayo ninka.
Habluhuna meesha ku jira ilaa hablahana way bixinayaane. Islaan yaroo lacag le baan ku haynaa, soo fuul.
Miyay wuu jaraya, miyuu yeelaya dee?
Ma isagu fahansan yihiin isaare ka dhacayso may kulmaan ninku.
Wuu jaray, wuu jaray, wuu jaray.
Isagu ninkani qolal kaluu galaa, asxaab buu meesha ku haystaa, madaxa ka haystaa oo islaamu kaga qaadaa, waxaanu yidhahdaa Muuse waa la nacay dee.
Haa, may dee bahal baan dhigno, bahashiibu ku dhaco. Waa kan.
Ku dhacay dee. Soo dhow qadow.
Aafa soo qolkii waaba lagaa jaraa.
War waa idin salaamay culumo, caaqilkii waa idin salaamaya.
Oo waar soo dhowow, soo dhowow, kawaradaad furatay caawe.
See leeyahay ma la fiican yahay?
Anigu lama ninkan baa waa u dhin weyn be.
Waa ninka ballaari bal.
Ballaariye.
Waa in adeer war.
Waa la fiican yahay.
Afhayeegu ma ninkan baa. Horta wallaahi waa ninka kaleeta sida ugu macquulsan ugu hadla gobolada ACC sheegtay magaca Ilaahay. Si caadi ah adeer u hadashaa aan turxaana ku jirin hadalkaaga.
Maxaad u xidhatay kabaradda niyo? Kabaradda ha inoo furaato. Nimankii aad soo eriyey Titus maantana wuu hadlayay taaniyo wuxuu lahaa waa soo eriyey.
Dee may Maxamedow, dee waxaan maya horta haddii khaatumada imika cid hadiyad u wada ma jirto badani.
Cid hadiyadu daba jirtaa.
Khaatumo iyagoo beri bay dhergi jireen, reer Khaatumo beri bay dhergi jireen, sooma Cabdigahayro?
Iyagu kabahoodii way subkan jireen iyaga. Horta midda kale waxa naga fiican iyagu dee inagu boqol iyo konton milyan Maya, maya Xaggaa marka ma sheegayo, xitaa iyagu dee cashuur lagama qaadi jirin.
Iyagu labada dhinac bay ka qaadi jireen, Kulmiye iyo kalaba, labadaba way ka qaadi jireen.
Wanimaya horta war baan idiin sheegayaa.
Waay.
Ha, bal soo dhow afayeen.
Wallaahi sanadka haddaanaan Muuse isdilin, Somaliland meel xun buu la mari lahaa iyo ummadaba. Marmar baa sometimes dadku waxay isaga baahan yihiin dagaal, ma fahamti?
Haye.
Ninkani odaygan Jabuutiya caloosha weyn, Oromo.
Soo dhowow Cabdi Muuse.
Soo dhawow. Oromo belaayo nimankani horta mid baan idiin sheegayaa, adigu ama qabyaaladaha ama qabyaalad ha dhihina, Habara wali meeshan waxay ugu tala gashay inay taariikh aad u dheer xukunto, waxayna difaacanaysaa oo Garxajis kaga duwan tahay. Hadda maanta ninka Habara wali wuxuu difaacayaa kontaraag buu difaacayaa ciidamada ah oo dharka uu midi keeno, oo midi shidaalkuu difaacanaya, oo midi sbeerbaarkuu difaacanaya, oo midi hudheeladuu difaacanaya, oo midi baararkaa yaryare laga niikiyuu difaacanaya, oo kun maslaxadood bay difaacanayaan, oo askarta banaanka loo kaxay, haa, midi askarta Banaanka loo kaxayay difaacanayaan, oo qandaraasyaday difaacanayaan, oo Ardaydoodan ku dhoofayso sanad walba jaamacaday difaacanayaan.
Midi kaalmuu difaacaya, qandaraasyada.
Bal hadda dadkii waxaa laga dhaadhiciyey gobolka Gabiley waa gobol cagaaran. Anu waxaan ku yidhi halkanaa kala dooday dhowr jeer, wareedhe maxaad soo saartaan? Waxay ku leeyihiin basasha Etoobiya iyo qaadka Etoobiya. Aduma Etoobiyaan baad? Bal waxaa noogu sheekaynaysid midda labaad.
Afay anagaan kuu sheegaya in yada mahadsaada ku shaystaa cagaarkaanaa ogaaday dee cagaarku wax jira. Qaadkan meesha soo mara, caleenta qaadku miyayna cagaar hayn?
Ha.
Dee caleenta qaadka iyo galkan maaragtay muxuu ahaa waxaan la basa baalka maaragtay maxaa la dhahdaa
Balka balka balka.
Iyo balkii la socda dee.
may balka Maaha. May qaadka maaha, marka laga yimaado qudradda maaragtay meed aqoon kaabashka iyo
Waxa qurme ee baabuurtu tuurtuurto.
iyo dee Muxuu ahaa kamasarada iyo waxaan miyayna cagaar hayn?
Hay, ma iyagaa leh?
Dee may cagaarkan dee Oromiya ka yimaada, xitaa Soomaalidu male.
Dee waan ogahay.
Dee alaabtaa ka timaadee meesha cashuurtooda lagu qaada miyaynay meel cagaaran, alaab cagaaran meel lagu cashuurin meesha?
Maya, eeg, bal hadda waxaan anigu la yaabay.
Maya.
Eeg,
Ilan dadkan maya, dadkan maatidaaba dee magacooda dee ayaa xagga kale looga rogaayay, laakiin
Cabdikahaydow, maalin baan Boorama aaday.
Cagaarku waa qaadka dee inaad waa qaadka.
Kowdhe, jidkaasii maray Gabilaydii la faaninayay, Gabilay, Gabilay, wareedha Gabilayd meeday baa lagu yidhi. Halkaa laba guri baa ka muuqda, halkaa sac iyo islaam baa ka muuqda, halkaa waa dadiba dadba ma arag. Saa ku yidhi Gabilaydii la sheegi meeday, saa lii dee waa taa. Waaba yaabayba oo waxaan Gabilay oo laleeyahay, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya maaragtay, waxaan leeyahay Somaliland waa gobolka keliya hadduu ku taageero aad maxaa taag ciidimo ma joogtee, meel walba sac iyo laba islaamood iyo afar sac baa joogay sacda ma looda codaynaysa?
Afayeen de waa Runde dee afaya waa Runde jin baa jooga.
Maya. Horta Yusuf Baniyow.
Dee jin baa jooga. Waa waalid.
Maya, horta baliisif kowdhe, horta nimankani waxaasay ilaashanayaan oo waxaasoo koontaraaga iyo waxaas. Bal hadda reer Burco, Burco waa laba daamood, waxay ku qanceen. Anigu reer Buuhoodlaanahay, Buuhoodle airport yaraan xaadxaadhanay, diyaarado yar yar baa yimaada, Xamar bay aadaan, qofka iyaga buka waa la kaxeeya, cashuur yar baan ku qaadnaa, qaad baa yimaada. Burco, magaaladii dhameeda Burco waxay ku qanacday in airportkeedii la xidho oo qof walba wax haystaaba Hargeysa u cararo, oo kii yar haysta ee daanta barina habar yaroo hadday doonto garooba iyo mid 60 jir ahoo caadadii ka dhamaatay lahado, habarta yarna guurso, halkanna iska fadhiiso. War deegaankaagii miyaadan wax u qabanayn? Maya, Burco waa bilaa airport. Oo maxaa ku qanacday? Sabab meeshan waa la wada leeyahay, waad soo dagaalantay, maxaad u soo dagaalantay? Ma in magaaladaada airport ku xidhnaado? Ma in sayladii inta lagaa rarto iyo wixii yarayaa dilaali jirtay iyo wixii Hargeysa lala Berbere lala aado? Ma in saddexdii dollar iyo halkii dollar ee digada ahayd ee la qaadi jiray Berbere lala aado? Adigu maxaa tahay? War sidani sax maaha. Muxuu ku leeyahay? Maya, sidanaan ku noolaanayaa, adiguna khasab igula noolow. Oo sidan baad kula noolaanaysaa habar wal haa, oo iyagaa iska kaa wadwadanaya haa, anna mar dabadeedna adna sidan kusii noolow buu ku leeyahay. Hadna tag, sidan kusii noolaan maynay. Meesha waa inay furfuran tahay oo gobol waliba waxelaayo, la kala qadeeyaayo, waxaan la qaybiyaa.
Afayan hortii.
Marka taa laga yimaado, marka anigu waxaan leeyahay beesha Garxajisow, waddankii doorasha hadda ka jirta, anu mar horena taladaa waan dhiibay. Niman yahow, doorashadaa soo socotaa si aan dagaal u dhicin oo dhibaata waddankaa uga dhicin oo mushkiladu u dhicin, anigu waxaan idin odhan lahaa sidii Farmaajo lagu yidhi bannaankaa ka istaag, ninkani waa inuu xukunka iska casilo intaan doorashada la gaadhin. Kow, waa in wax allaala wixii hantiya ee Somaliland u hadhay ee intuu qaatay mooye intii kale la albaabo, dad loo dhiibo, xukunkana madaxweyne ku-xigeenka ama qof kale lagu wareejiyo. Qof bashara oo shacaba isagoo ah oo bartaa taagan waa inuu doorashadii galo. Haddaysan taasi dhicin oo isagoo madaxweynaha uu galo oo isagoo komishinkii haysta uu galo oo doorashaduna qaabkeennu horey u ogeyne loo codayn jiray ay tahay, oo hadda lagu leeyahay Oroma kaadhadhkii haysata oo deegaanada Garxajis qofkii kowda duhurnimaa qadal laga qaad laga doonanaya, casarkii waa laga xidhaya, dadkii yaryaraa 18 jirkii baa la qabanaya, halkana 12 jirkii baa galay. Wallaahi bilaahi tollaahi, aniga ilmahaygoo gabadh 13 jir iyo mid 12 jir iyo wiil 13 iyo 12 iyo 14 bay ahaayeen baa Laascaanood ka codeeyey. Waa sanduuqa la rabo iyo xaafadda la rabo. Xaafadana dad waaweyn baa laga qabanayay, may fahamtay? Xaafadan waxaa la qabanaya oromkii la qaban maayo, waa kow. Qof dhintay waa codaynaya, waa labo. Mid kalena way jirtaa, sanaaduuqda waa la xadaa. Sidee loo xadana waa idiin sheegaya caawa. Sanduuqu wuxuu imanayaa doorasho deegaan, 1000 cod baa matalan yaalla, matalan 1000 cod baa yaalla, 1000kii waraaqood baa la keenayaa, sanduuqiina waa la keenayaa. Waxaa ka codaynaya 800. Meeshaa maxaa soo hadhay? 200 baa soo hadhay. Labadii boqol inanka yaree muraaqibka ama xusbiga u jooga Ama hadduu doono midkii gobolka meesha joogay intii waa la afkaa la isa saarayaa, 200 inta la xarxariiqdo baa lagu shubanaya. 200 ee soo hadhay ee kaadh ee dadkoodii aysan joogin ee deegaan doorashadan kunka kaadh ahaa, 800 markay codayso ama 700, 300 ama 200 ee kaadh ee soo hadha waa lagu shubtaa. Ama waxaa la luulushaa wiilka yar ee xusbiga kale u fadhiya ama ka markaa meesha guddoomiyaha ka ah, wuxuun baa la sameeyaa. Adigu inta la qorqorto baa la buuxsadaa. Waxyaalo badan oo saasa baa jira. Xusbiga Wadanina hadda anigu activenimo badan kama arko oo waxyaalaha kaga hortegayo. Haddii la rabo meesha inaydan isku dilin oo buuq imaanin oo Ilaahay iskuma kii salido, wallaahi anigu anoo shaksiyan aanu ishayno Muuse iyo dirkiisa iyo Oromada gudaha, haddana ma jecelin Somaliland isdisho, waayo dilku waxba ma taro. Qofka deriskaagi xitaa haddii dee problem ku dhaco, problemki waa kusoo gaadhaya. Maanta wakaa dilkii yaraa Lascaanood waqooyigii oo dhan saameeyey. Marka niman yahow, Anigu ha laga gaadha baan odhan lahaa ninkaa haddaad doorasho la gelaysaan.
Mid baan kugu daraya sugaafeen.
Haddii kale waa inaad tidhahdaan Garxajis intaad bannaanka istaagtaan, markani waa marka yagii Isaaqow, ama fara afka ista saarsaara ama isla hadhadla ama isku buuqa, waxaa rabtaan sameeya. Sanadkan waa sanadka yagii, wixiina halkaa laydii dhigo.
Horta Laba qodob. Afayan, adoo ku wata, waxaan doonayaa arrinkaa. Horta adigu nin qalbi wanaagsan u baatay oo sidii wanaagsaneed baad u hadashay, laakiin xaqiiqada waxa kaa qarsoon aanu ku sheegay aad ogeyn. Tan ugu dambayseed leedahay in kursiga waxaa tahdaa banaanka noo dhig oo sidii Farmaajo lagaga qaaday intaa kaa xubka lala soo baxay layidhi bartaa noo dhig. Haddii Muuse uu ogyahay taasi inay dhacaso, mabuu uu xitaa hungureeyeen baynu dhaa waan soo noqonaya Muuse. Waxaan waa laga diyaar garoobinaa dadkan aad waxaadna barbar dhigaysaa annaga markaa dee Farmaajo waxa ka qaaday Hawiye oo magaaladiisii joogo oo hubaysan. Afaya waa sidee Hawiye hubaysan oo reer walba tignal sidii la soo baxay oo dowladdiiba ka ciidan badan ayaad nala mar dhigaysaa dadkayga sacboolida ah, ma garatay? War inaad Hawiye waa reer haysta hubkay ciidamada xooggu haystaan, hub ka badan haysta weeyaan, waana dad siman oo reer maati oo hubkii laga qaaday ma jiro iyaga dhexdooda. Annaga adeer hubkaygii 97-kii baa halkaa lagu urursaday. Waxaa meeshan u jooga waa sacaboole marya cadcad. Muusena waxba iskaga tiri maayo. Horta taasi waa taasoo ma dhac, waa ma dhacda taasi inaad ma garatay. Talabaadaad leedahay haddii dagaal, waxaan jecelahay inaanu dagaal dhicin. Haddaanu dagaal dhicin oo jeceshanada inaan dagaal dhicinna, inay noocan kusii jiraan weeyaan oo tabtaa imika ay yihiin oo weliba lasii dulleeyey oo noocaa loo sii bahdilo inay sii haadaan weeyaan. Cashuurta laga qaato, madaxa laga istaago, inantayda hadasha, inankayda hadlana madaxa jeelku lagu gurto. Marka waxyaabaha qaar maaragtay khayr kugu jira waxa weye markaad idinka dagaal dhaca khayr baa idinku jiray, way dhulkiiniba hantideen, wax wixii dhimanaya way dhinteen, laakiin dad xora iyo deegaankiini xora ku jirtaan maanta. Marka dagaalkaasi haddaanu iman lahayn dulligii baa ahaan lahayd annagu aanu nahay. Marka khayrku wuxuu ku jira no waa lasii qadintay. Igada Maxamed, igada, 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 qalbiga igu dilin.
Waa ciyaal yar yar, waa ciyaal yar yar.
Marka afaya, marka waxaan kulanaya inaad taa labaadna waxa weeye taas suurtagal maaha. Sida dagaalku idinka idinku guusha idinku keenay, karaamadiinni iyo cisigiinni u soo celiyey heedha iyo sharaftiinnii ayaa annagana inala soo celinaysa. Way noqon weydi gunnimo iyo bahdilkii baan ku jirana.
War in yar baa idinku darsadaa.
Ma inaad sugortid dee nin baan waxaad uga jawaabaya.
Abwaanka soo dhigay.
Ta labaad, dadkani systemka jooga waxay ku qanceen ee lagu qanciyey caqligooda, ilan waa dad brainwash lagu sameeyey oo 27 sannadood meelaha ilaa 97-kii marka laga soo bilaabo muddo intaa leeg lagu shubayey wax beena lagu shubayey. 17-kii gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya, marka caasimadii laga reebo, gobolkii ugu dakhligay wax soo saarka badnaa Togdheer buu ahaa oo magaalada madaxiisa Burco, kastamkii ugu weynaa baa ku yaallay. Waxaynu lahayn dhaqaalana xoolaha nool buu ahaa, waa la rartay, ayarbaa Berbere la geeyey. Qof ka hadli karaa ma jiro. Beri bay qaar soo hadal qaadeen xildhibaana sheeganaya maalmo dhoweyto 21-kii laadka xan garanaya inaan yaroo tuulo haysta Berbere jooga Ayaa ku yidhi dhagax ku dila, kasoo hadal qaada, dhagax ku dila. Carar waa kii kasoo hadal qaadaa. Isbaaraan dhiganayaa buuri ina cidintu soo istaagay. Waa inanka yar maayarka kaa Berbera. Isbaaraan dhiganayaa haddii lasoo hadal qaado cashuurtay qaadata Berberi.
Ah, saas yiri.
Maxaa dhacday? Dulligayga annaga meesha jooga oo baarlamaanka aqlabiyadiisa haysta, kii u hogaaminayay baa ku yidhi beerka dhulka dhiga haddaynu ka hadalno qodobka 12aad cod baynu waaynay. Hadda maanta wax tan dhacasa ee la leeyahay tuulo yar baa gobol laga dhigaya oo intii in Cigaal intaa lagu raacinaya, waxa yaa sababay? Waxay duligaygan baa sababay. Kama hadli kara xitaa, ma odhan karo deegaankaygii la midka ahaa tuulooyinku ama ha wada noqdaan gobol ha wada noqdaan ama ha wada noqdaan barta sooda ha wada hadaan odhan maaye. Caawana wuxuu ku yidhi beerka dhulka dhiga, cod baynu Gabili ka suganay. War annaga waxaana haystaa iyo bilaayadana haysata cid ay haysataa ma jirto. Ma garatay inaad markaa meesha aad is leedahay meelaan ahayn baanu ka dhimanay inaad annagu dad waxaanu nahayba annagaaba iskugu filanba. In maxay heestii khadad ahayd in maxay igu filan faraqaan ku sitaa inagu annagu annagaaba faraqa ku sidina
In dhibaato igu filan.
In dhibaato igu filan faraqaan ku sidina inaad dulliga dullinimada doonanaya ee bahdilka doonanaya ee gudnimada gudnimadeeda isagaa odhanaya ii soo saar. Waxaan yaa xusuusnaa isagaa yidhi gobol baan ka dhigayaa Gabiilay isku haye iskama hagrade eh. Waxaa lagu yidhi adu maxaad gacanta ku haystaa, annagaa ha isu haynee. Isagina afka maxaa loo geliyey? Waxaa lagu yidhi hadduu wax idiin hayo xildhibaanadu isagu xukumo ha diidaan bal wakaasi.
Ha ha ha.
Ma maqashay hal laba midig la dheelimiye dhanna uma fayooba ayuu maanta qaadaya. Waa la tolay oo oloshay baa lagaga dhigay. Ma garatay? Geedu maanta haya.
Waxay dhahdeen annagaaba bixinayna.
Baarlamaankuna hadday diidaan waxaa la odhanayaa iyagaa kasoo horjeesta.
Haa, ma maqashitay maskii la yidhi wuxuu liqay qorratada maartay? Haddii uu liqona wuu dhimanaya, haddii uu afka ku hayana maxbuu uu indhabeelaya. Waa tabtii maanta jiq bay ku tahay. Ma garatay? Isagaana doondoontay balaayada, isagaa raadsadayba iyo baaska caana ka dhan baa lagu leeyay maanta, caana ka dhan oo taasi meel aan waxba cidi uga rabin oo cidi waxba uga haynin oo qofku tacab wuxuu geliyaa deegaankiisa uu codka saxda ah ka rabo u abaabushaa. Meesha aanay waxba in adeerkooda madaxweyne ay haystaan markaasay nin kaloo ay cadow u arkaan ku bedelanayaan. Ma dadkuna xoolaha lacala wuxuu odhan lahaa waar
Dee maya Cabdiyo, waaba kuu sheegay inta shay ay difaacayaan baa ka badan intay qof kale siinayaan. Yani maxay kuu siinayaan?
dee miya dee miya horta xitaa Horta xitaa maya, wax iskuma doorsanayaan, iyagu way og yihiin.
Intaas oo shay bay difaacayaan.
Xitaa ma dhacase hadday la keeni lahaa xitaa isaga dhiman lahaa ma dhacaso, laakiin hadday xitaa dhici lahayd ayagu wax ka badbaastoobaya ma jirto. Waxooda waxay ku darsadaan ma waxba laga bedeli maayo, waayo systemkoodii buu ku shaqaynayaa, sankaa ka tolan.
Abdigahayna waxaan xasuustay diinow daaq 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 oo markaad ciin daaqdi baa ku yaaba.
May siinaysaa hal daqiiqo?
Ha Waan ka baxaya horta inaad dhegeyso.
Cabdi Abdigahaynow.
Inaad intaa Ha.
Waxaan xasuustay diinow daaq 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 oo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa.
Waa tabta. Diin maha, waa geele, geele u ciin daaqo markaas.
Geel bay ahayd, haa, isdaaf.
Diin maha. Marka waxaan ka hadlayaa warwartii waxaan inaad dhibta jirta meeshan. Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh muxuu yidhi? War dastuurka inoo furo, waxaana ku sheegteen dastuurka inoo furo in wax wada yeelano. Waa la diiday. Dhagaha la furaysta shidanaba shidan baa la qaaday, yaa rahu ayaa lagu siraha la doobiyey. Sababto waa maxay? Waxaan ina Cigaal baa sameeyey, waa wax shaadh iyagu leeyihiin. Maradan Maxamed xidhaan uma xidhan kara dee. Afayeenku waxaan maradu xidhan yahay aniga iima geliso, waa isaga toshay. Ma garatay? Dadka iyaga inaad halkay wax ka daydayaan iyo halkay wax ka qaldan yihiin isma laha. Taa markaa macnaheeda annagu inaan waxaanu qaadanay intayadii wax fahantay oo aad u yar, aad u yar, waxaanu qaadanay in ummaddan horta lasoo karbaasho. Maxamedow afayeen oo waayeel hortooda caana loogu barxaaye. Annagu
Wallaahi oo fareen waa kii maalintii dhaweyd khalkhaliyey oo fareen wax badan buu qabtay, soo ma ogid?
Dee inaad dee yaa u ogolaaday? Waxaa la yidhi maalintii hawsha uu galay waa kii inama diray, waa tii Buuhooda la tegey, saddex gaadhinta la diray, waa tii la yidhi hub baanu soo iibsananaa, waa tii lala hadlay raggii inamadii garaadadii iyo wixii lala hadlay, waa tii la yidhi hubkii keena.
Waa tii markii lacagtii la sida dira, waa kii Cira maryaha dhigtay, waa kii Cadda Guday carar yidhi, waa tii la yidhi "Ah, ka carar", waa tii nimankii lala hadlay, waa tii lacagta ragga shubi lahaa laga joojiyey. War waxaa la qarinaya ka daran wax kasta. Markaasaa lagu yidhi, Maxamedow, hawshii makay nuugu dhowday, bara bannaan baanu ku haynaa, nooga carar, bannaan baanu ku haynaa. War wax kasta iska daa, waxay la hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Inta lala hadleen bay ku yidhahdeen, ayuu erge u diray Ciro. Markaasuu ku yidhi, faraha iga qaada ninkan, waxaa kaga qaadayaa si nabade. Ninka halkaa maraya ka waran, qof quru wataa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo hadduu wadan lahaa xitaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wadan lahaa, ciil lama qabeen. Wuxuu yidhi, kuwana iiga baxa, anaa ku filane. Isna wuxuu wataa Etoobiya, wuxuu wataa Imaaraad, wuxuu wataa Taiwan. Hoo burka baa lagu yidhi deetna, ma garatay? Geeq goordhow deetna marka saa afka loogu geliyo ee la yidhahdo hoo waxaanaad ka heshee, muxuu odhanayaa? Carruurtii qosh ma ogola in hal shidaala meel lasii dhigta, ma ogola. Lacagta xaggee la geenaya? Gabiiley baa lagaga neykanaya lacagtiisii inta laga ururiyo in Caddo Gudayo Cira qaadaan, meelaan cod uga imanayn bay tacabkooda ku baabi'inayaan.
Lacagtu waa culus miyaa? Codkuna waa meel.
Waa meel. Waxa inaa nagaga daran gunimadan, waxa nagaga sii daran iyo jabka noo soo socda, waxa nagaga daran waxa iyagii baa la cunaya oo cashuurta intii nagala qaadayay halkan baadda lagu qaadanayay waxa ka duwan intii kale ee dadka masaakiinta ee qurbaha joogay ka soo ururiyeen ayay afka kaga gurayaan kuwii kale. Gabiilay u geeya, hablaha keegu qaada, cinamada qaadu qaada, dadka iska dhaadhiciya. Waxaana haysta haddaad ogaan lahaydeen, ma maqli jirtay? Dee waxaan ku iri dee waan waxa ma garanaysaa, waalangaadha ayana lagu haystaa. Macnaha waxaa loogu talagalay in ay
Horta mid baa ku haya Cabdigahaydhow mooji, horta balboos siiya Cabdiboos, balboosow qabso.
Waan sini.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo ma haysiisaa?
Waan ka baxaynaa, laakiin waxaan kaga baxayaa annaga waxaana lagu talagalay aan faramaran oon wax shidaal gaari lagu sameeye haynin, oo dadkiina weliba loo sheegay been ah. Wax kasta bannaankeedii yaalla, si goordhow qofku markuu waxii waxaan ka doonay u soo baxo uu koomo u galo, oo qofkii wax la weydiin lahaaba uu telefoonka WhatsAppka uu dhilidgareeyo oo yidhaahdo meel dambe ha igala soo hadlina, ilaa qofkii been baad u sheegtee, 100% baad siisay. War waxaana lagu qorshaha noo yaalla iyo waxaana loo dhigay cidda ka shaqaynaysana cadowga Huseyna hadday ahaan lahayd ciil maan qabeen. Waxa weeyaan waa waxa hogaaminaya meesha waa ina Caddo Gudeeye Ciro maafiyo. Waan ka baxay.
Yarsi.
Haye, boos base, boos base, boos soo dhow.
Horeniisa way salaamaya caaqilka iyo Sahre iyo afhayeenka iyo Cabdigahay, dhammaantood way salaamaya. Nin caaqilka horta waa dhegeystaa. Ninka afhayeenkana si wacan buu hadlay. Niyo dad fara badan baa arkay oo Dhulbahanta oo hadal xun intaa meelaha la taagan. Iyo dadku waxay wacan hadalka wacan dadku wuu isu ururiyaaye. Hadalka wacan aad buu u wacan yahay. Hadalka wacan waa sid. Nimay anigu waxaan odhan lahaa maanta janis bay haysataa Garxajis, weliba Habar Yoonis janis bay haysataa. Ninka Cabdigahayd waa ka soo horjeedaa hadalkiisa. Adeer dal bay haystaan, cidina dhex degin, koona ah, wuxuu doona samayn karaa. Ninka Habar Yoonis cidna maanta ma qasbi karto, wuxuu rabo ciduu doontuu jirsin karaa. Ma anugu dayrada intaa leg anugu kama hayo, uma hayo Garxajis Habar Yoonis dee baaban ciidageliya heer Hargeysa. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta hadduu halkaa istaagaan oo yidhaahaan cidna lala tartami mayso in loo yeelayo, wallahi waa runtay. Waayo dee cidna banaankaas taagan yahay, waa nin xinihiisa geedkaasu dhay. Yaa maanta duulaan ku qaadi kara? Yaa weerari kara? Ma Habar Jeclaa weerari kartaa? Habar Jeclaa ku shaqaysan jirtay Habar Awale. Yaa weeraraya Garxajis maanta? Yaa Habar Yoonis xabad ku ridi karaa? Ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Etoobiya, Habar Jecla waa keblo yurur, waxay Dhulbaanta qori soo haystaan. Waa ka qofka xabad ku ridi karaa, qosh ka siin karaa. Maanta suldaankii, ogaaskii Arab Ciidagale waa ii sheeg, Arab soo Arab ma ahayn odayga cigaalka qaata, waa dhegeysanaysa maanta wallahi cirka haddii Ha, wallahi cirka haddii lasoo dumiyeyna maanta tan lagu hasal laga qaadin hasal.
Waa Arab, waa Arab.
Marka niyo jaanis anu mahalka meel laga deeriyo, waxay doonaan bay samayn karaan maanta, wax allaale waxay doonaan. Waayo maanta cidda hub ku hujuumi kartaa haddeer Garxajis ma jirto. Run aan lasu sheego, maanta waxaad goosan weydin weligeen wallahi inaan goosanay.
Boosow Arab Arabkan aad arkaysid, Arab iyo islaantan yare Ciise Muuse ka hadasha Berbera iyo nimankan Habara Wale, ninkan ina bahalkeer, waxaan oo dhan waa kadhada ninkani sii dhigtay. Anu ma aaminsani, waa foosto ninkani kadhada uu doorashada usii dhigtay oo uu xusbiyada. May, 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 maaha wallaahi, waadna arki doontaan siyaasadda. Anigu sidaan u akhriyey waxa weeye inuu yidhaahdo Garxajis idiinma ogola xusbiyo.
Oo hadhowna la yidhaahdo Samaroon baa ina diidaysa doorashadii xusbiye. Haddaynu nidhaahno Samaroon waxay tihi doorashadii geli mayno, Isaaqow yaynaa kala tegin, yaan doorasho xusbiyada aan furno.
Horta may haba raaceen.
Halkaasuu aakhirka fadhiisanaya. Bal idinkuu fiirsada Muuse.
War may haba raaceen.
Muuse
War Habar Yoonis muxuu ka qaadi karaa? Yaa Habar Yoonis
Maya, qaadista maaha. Waxani waa kadhado uu isagu samaystay, wax mucaarada maaha. Waxani waa kadhado uu isagu sii samaystay oo uu mar hore sii qorsheeyey. Islaanta yar waa buuqaysaa, arabku dhinac bay u buuqayaan, Gadabiirsiga dee kuwa mucaaradka ku ah maaha, kuwan kale isaga la socda waa foostooyin uu sameeyuu yidhi idinku hadhadlo, waxaad tidhahdaan ilow ilow waa in xusbiyadii la furaa. Waa sheekadu way dheer tahay niyow. Anigu umalayn maayo ninkan inuu doorasho qabanayo say ila tahay. Waxaasuu soo kicinayaa, hadhowna wuxuu odhanayaa dadkaas aynu hortaagana maxaynu samaynaa?
Anigu waan aaminsanahay. Anigu saasaan Anigu waxaan aaminsanahay inuusan doorasho qabanayn, laakiin ma aaminsani maanta inuusan wadani cod helin. Xitaa hadduusan cod helin uu yidhaa eg, waxay odhan karaan doorashada geli mayno, ninkan waa in meesha laga soo Ninkan meesha waa in la dhaafiyo bay odhan karaan.
Inaad inaad ah, maya maya. Yaa ku maya Dee ma odhan karaa inaad waxaad ku odhan kartaa.
Oo ninkan waa daalin, dee lala xisaabtamo.
Maya, dee inaad maxaad ku odhan kartaa isweydiiye inaad maya hadalkaygu meel buu kaa maray malaaye qofka wax odhanaya maaragtay.
Su'aal baan ku haya.
Ee dade.
Shalay Sufalool baa lagu weeraray Garxij, maanta maxaa lagu weerarayaa? Adeer, Afrika waa la saxiya taabtaa, maxaa lagu samayn karaa maanta?
Yaa ka tanaasulay? Yaa ka tanaasulay dee? Yaa cidda qura ka tanaasushay waaye? Yaa reerka ka tanaasulay waaye? Kule ka tanaasulay imka ee ka baxay ila system buu ku odhanaya iyo waa la ilaalinayaa. Ninka ka tanaasulay waa kuma ee odhanaya waan ka tanaasulay wixii waan ka toobad keenay.
Dee doorasho ma geli karaa qofkan? Waa dhigya cabe.
Isagu
Dembiyaba lagu haya.
Inaad horti ninkaas isagoo sidaas bay qaar ku leeyihiin imika miyaad arkayn?
Dee boosow adigu baa fahmay.
Ay horta iyagoo saa ku horta ay ku leeyihiin.
Ninkan wuxuu kuleeyahay meesha wuu iska haystaa, cid ka qaadaysana ma hayo buu kuleeyahay. Ninkan tolkii buu maagsan yahay. Adigu waxaanaad sheegaysid ninkan tolkii buu kaaga dayriyey. Adigu maxaad haysaa marka?
Markaa Turki isaga ayagaba la dheer koonay degan yihiin. Yaa maanta waxay haddii yar hadda
Saas maaha inaad annaga cadow kalaan haysteen adoo annaga ah ayaa naga maran oo meeshii naga hor jooga dadkii beri hore lagu kala hagaagi lahaa. Waana kula maalintii 11-kii November August la kala hagaagi lahaay. Dad baan ogolayn annaga naga mida inay waxa dhex inay sidan lahaada raba oo xisbiyadani kow ka yihiin oo guddidii laba ka tahay oo ganacsata bilaayay oo saas ku maran oo dad raba ma taqaannaa systemkan bacrimintiisa iyo muu ma garanaysaa inuu jiritaankiisa ka shaqeynayo.
Okay, su'aal kale. Ma su'aal kale Cabdigahaydhow, haddii maanta uu ku guulaysto yaa ku dhawaaqi karaa bahalkii baa helay? Yaa ka sii madax markaa ka sii habar ka sii madaxaan kartaa? Ayuu ka
Iyagu wuxuu samaynaya maya maya adiga maya de horta taasi horta marka laisla gaadho waxaa la qorsheeyey annaga reerkayaga ma qaadanayaan waa run, laakiin reerkayagii inay reerkayagoo faramaran reerkaygu way faramaran halkii ka diyaar garoobi lahaayeen bay niman sii faramarinayaan reerkii. Jeeb dilaacin baa lagu socota, waxaa ku socota xoolahoodii la sii baabiinayo, waxaa ku socota.
Dhul furan baa joogtaan waliba siti waaye.
Maya, marka dambe wax kasta way imanayaan sida saxda haddii gacamka la isku tago wax walba way imanayaan, way furmaya wax kasta. Laakiin macnaha dadka haddii aad uga dhigto ka waran inay wax kasta 100% sax yihiin ka waran uga dhigto oo tiraahdo doorasha dhacaas adana helaya.
Taas ma fiicna. Waa Afrika la soo naxee. Afrika la jooga.
Ha waa been. Marka dadkii waxaa lagu jibaya ummadaydii waxaan meel cigil aanay ka soo jeedin.
Maya Cabdigaadhow, ninkan anaa u sharaxay. Ninkan wuxuusan fahmin wareedhe Habar Jeclo way suubaynaysaa, dowladdii baana in dhaaragti u hubaynayso, been iyo riwaayad iyo Dhulbahanta ay dagaal kula jiraan iyo waxaan jirin baa meeshan lagu wadaa, waxana xukunkanaa la rabaa in la ilaashado.
Habar Habar Yoonis aadi kartaa. Faan badan.
Dee maya, horta wax yari maqal. Habara walina way ishubaynaysaayo hubkii de waddankay haysataa. Ninkan wuxuu ku leeyahay Garxajiskii la rabay inay ishubeeyaan ama doorasho isu diyaariyaan ama is sii hubeeyaan ee isnidaamiyaan ee iyaga la mid noqdaan, booskii weli kuma jiro, dhaqdhaqaaqii ma wadaan. Dadkiisii buu markaa eedaynaya, wuxuu leeyahay dadkaygii weli waa sacabooley. Marka ninkan tiknikada wata iyo ninkan faraha maran maxay ku dagaalamayaan buu ku leeyahay.
Hadda warjumadooda inay kala furfuraan ma ahayn. Taasaa khalad ah.
Ha meesha waa inay jabhadoodii soo celiyaan.
Adigu ka waran adigu caqliga waxaad ka weydiisaa ninkiina soo dejiyey jabadda laga baabi'iyey.
Siday ku soo celinayaan anaa kuu sheegaya. Khaatumaaba idin weeraraysa Garxajisow, maanta laga bilaabo waa idin weeraraynaa, ilaa 100 nin baanu idinka dilaynaa, boqollo waa idinka kaxaysanaynaa. Saa jabhadu samays waayo sida maba dhaqaaqaysaan haddii kale.
War wuu haystaa Garxajis. Wallaahi Garxajis wuu haystaa.
Waa inaanu jid idiin samaynaa.
Wallaahi wuu haystaa Garxajis.
Waa inaad ayaaba yaacyaacdaan idinkuna oo qoryo iibsataan.
War meel baa
May inaad horta anaga cid macnoo bixi maysa haddii xitaa waxaad sheegaysaa ay tahwiye no aad soo kaxaysaan oo naqla qabsadaan anaga cid naga qaban maysa moogtay.
Dabadeed waxaa ka wadaa meeshiinu cadaabula waxaa doontaan banaaya haddaad rabtaan saa rabtaan naguma soo duulo bal meesha horta cadaabusha.
Cid waayo anaga nala aamini maayeba. May anaga nala aamini maayeba. Idinkaad sheegaysaan haddaa hawiye noo keentaan cidin aamini maysa anaga nala aamini maaye eedhe.
Garxajis maanta soo celiya. War waa isku filinti waxa uu nin ogsataa welwelkan.
Waaya, haddaba dhegeysta. Waa Garxajisku ilaa la Dhowr boqol nin laga dila ma kacaan. Inkastoo maanta
Boqol
iyarkaadi iyarkaadi walaal, iyarkaadi. Inkastoo maanta markii cadaadiskii horta anagu indhaha waxa reerkaygu kala qaada. 2017-kii buu reerku indhaha kala qaada. Intii hore qaranka iyo Somaliland iyo sawiro ayaa qalbigeyga ku jira. Laakiin 2017-kii markii Muuse la dooranayay
Farxaan soo qaba Farxaan.
ayaa la is arkay oo reerkaygu saa indhaha yidhi. Sababtu maxay weeye? Labadii reere jeegaanta samaysta waa labadii reere 94-kii bay ahaayeen. Nimanka meesha madaxa isku duubay nimanka 94-kii bay ahaayeen. Kuwa imika joogana waa iyagii. Dabeetana waxaa la arkay reer aan birmageydadiisa loo eegahayn. Inanta xidh, sudaanka xidh, ka yar xidh, ka salaamo xidh, ka waxyidhaa xidh, dhammaantood iyo reerihii kale xadhigu qabanayn oo wada xaajiyaala oo laba taabtaana. Habar Awal iyo Habar Jeclo inantooda lama xidho. Alleela Bishaare Baante ayaa la xidho, waxa iyadoona ganaaxa ku mutaysatay.
Annagayna raacday.
Maxaad Garxajis u taageerta? Intaasay oo mujaahidiintii SNM-ta iyo cadaadiska reerkii waxba inantaas sheegtay. Intaasa inantaas keliya la xidhay. Hablaha iyagana inta soddon soddon sidaa loo kaxeeyo sida xoolaha ayaa tuulada yara Gabiiley lala tegayay oo suuqa lagu jiiday ood arkayseen oo suuqa ciyaalkeygii lagu laayay oo inta lala daba caray calaawi lagu eryaday baa xaafadaha dhexdooda lagu laynayay. Dhammaan reerku markaasuu giirka geliyey. Eynan iyo hooyadeed baa inta la wada xidhay ayaa labadiiba la dilay. Ninkii siyaasiga ahaa ayaa inta jeel inta la xidhay oo la dilay ayay yaryarkii dilay ku leeyihin waa dowladdeedaa doonaysa inaad naga dumisid, dowladdeedaa lagu soo diraa duminaysa, way dilayeen. Dhammaan Cukusaa ka mid ahaa oo mujaahid weyn ahaa. Ninkii waxaan ku uri halganka ku jiray buu ahaa, mujaahid weyn buu ahaa, weliba xagga wargudbinta u qaabilsanaa oo wariye weyn ahaa. Dhammaan wax alaala waxa jeelka lagu leynayay. Inan yar baa fanaan baa tegaya Muqdisho, waxaa loo taagan yahay airportka, markiiba waa la qabanaya, waa la dilaya. Inama yar baa dilaya oo la samaystay. Inan yar Habara walaa Xamar tegaya, waaba la soo dhaweynaya, ubax baaba loo dhiibay, waana fanaan. Xamar buu ka soo heesay, wuu imanaya, ubax baaba lala joogaa oo loo soo dhiibay. Kheyra dhagaha yaryar laa ka mida been wallahi inaan sheegayn, ka dhagaha yaryar laa ka mid ah la yidhaahdo Aarshayow ah, dhagaha yar jinacaa leh. Waa eeg, waa labada reer gacmaha is saarta. Reerkaygu markaasay saa yidhaahdeen, markaasaa la arkay. Laakiin intii hore waa huruudnay, qorimaanaa haysan, waanu aasnayba. Qoryaha 30 sano way aasnaayeen. Maalintaasan qoriga la soo baxan. Marka Cabdigahayr wax badan u dhuubayaa jirta, wuu og yahay, laakiin salkoodu inta laagta aanu isla wada qirsanayo. 11-kii Noofembar baa nagu fogaatayoo markaa 11-kii Noofembar dadna wejigabax baa ku dhici doona. Reerkuna jabhad buu samaysan doonaa, ciidan buu samaysan doonaa. Marka ka dambeysa doorashada ah, ragga iminka faraacastaaye ee waxaan ku hantidooda la cunayana gidaarka madaxa saa loogu dhufan doono. Deetana dib bay usoo boodayeen. Reerkuna ciidan buu samaysan doonaa, sababtoo ah reerkii aanu jaarka ahay xifaaltiguna naga dhexeeyey, dee military bay samaystaa, annagana wax noo diidaya ma jiraano, inamadiina waan haysana, tiladeedna waanu leenahay, dhaqaale loo waayi maaye. Laakiin dee waan ka xumaya, waxaa nagu fogaatay 11-kii Noofembar ayaa nagu fogaatay. Markaa ninkii sugayoba, annagu intaa waan sugaynaayo, waan la meeraysanayn, waana kasoo horjeeda doorasho. Anigu waxaanu ka midna doorasho doon ma nihin, laakiin dagaal doon baanu. Ya 94-kii maanaan joogin, ka hor maanaan joogin, haddaan xaadir nahayo. Haddii reerka laga adkaadana, hadalkii bahalkii suldaanka guud ugaaska guud yidhi Habar Yoonis waa la gubiyey, maana ma qaadan doona oo madaxaanu saaran, amba waxaa garaadku sheegayaanu beenayn doonaayo, taariikhdii reerku lahaabaa iman doonta.
Laakiin waan ka xumayo. Dee iska suga intaa daawadayaasha iyo dadka ehelka waxaan leenahay. Ya noolaada gaadhee aynu gaadhno. Aadna waa mahadsantihiin. Abwaan kool buu galay. Afhayeenku soo dhawow. Idinka dhowaan waa laydin soo weeraray, inkastoo aanay dhacahayn, haddana dee hadalku idinka hanjabaad waxba idin taraysa. Abaabul ahaan iyo ciidan urursi iyo tabaabusha idin taraysa horta idiima xumo. Waraabaha waxa la waraabaha aamusay ka qayliya keebaa la iska eegaa, ka aamusan baa xun. Marka laakiin ka qayliya waad iska watay. Miyaad qayladan yar oo si diyaargaroobaysa? Waxay soo ogtiin dhib weyda kuma haysa. Muddana waa la soo nooleedano, xanuunka haddii lala nool yahay kiniinkiisa baa la qaataa. Soo dhawaada.
Waraafayeen, maxaa ka aamsantay ninka soo hanjabaya? Weli arrintaa amba waa la yaaba, muxuu intaas soo bandhigayaa? Waraafayeenka miyuu tegey? Waraafayeen, wari oru ninkaas kolay qolada harti waxay aaminsan yihiin wax haddaan Garxajis wadan inay waxba na yeelayn, laakiin kolay beryahan waa soo hanjabayay. Waraafayeenka xagu aada?
Afhayeenku soo noqonaya.
Weli caaqil, anu mid baan ka aaminsanahay.
Ha, waa joogaa.
Maxaa ka aaminsan tahay ninkan hanjabaatan uu soo wada beryahan?
Muuse. Muuse waa dhaqaale doon, dhaqaalu Ascaanood iyo dagaal dhaqaalaa ka gelaya, dhaqaalana meel ku bixin maayo. Inuu Muuse waa shilin raadis weeye, xukunkiina waa haystaa, shilinkiina waa haystaa, ilama aha.
Laakiin idinka
Dagaal Garxajis ka maqan yahay inuu gelayo.
idinka Afhayeenku qayladan uu soo qaylinayo waxba idin taraysaa, soo maaha?
Maya, annaga wuxuu doonaya mataqaanaa Habar Jeclo iyo isagu waxay xoqayaan inay doorashadaa dagaal aanu annagu samaynay oo Habar Jeclo waanu docodocaynaysaa, annaguna Garxajis baanu jaanis siinaynaa. Waxaanu leenahay bal doorashadaa iyo arrintaa, iyaguna intaa waana docodocaynayaan, ma fahamti? Qof bay naga dilayaan, labay naga dilayaan, halkeeray ordayaan. Bal doorashadaasaanu la sugaynaa, reerkaas iyaysan na eedaysan oo odhani maaragtay, yani dagaal kolle annagu xaggayga ka qaadi mayno, ma fahamti? Marka intaa waa sugaynaa maalinta doorashadaas dhinacuun aado, maalintaas bay hawli noo taallaa. Midda labaad, ninkaasi hadduu doorashadaa ku shubto iyo haddii Oromo uu keeno dagaalka, annagu horta aakhirka Somaliland iyo Dhulbahanta way wada hadlayaan, ama kan jooga hadla hadlaan ama mid kale hadla hadlaan, dee adduunka dadku way wada hadlayaan si kastaba ha ahaato. Laakiin annagu waxaan u malaynayaa hal dagaal baa noo harsan. Dagaalkaasina waa dagaal waqooyi oo dhan ka dhacaya. Dadka aanu markaa isku xulufada noqonay ee dagaalka israacno uun baanu ama la guulaysanaynaa ama la jabaynaa. Anigu waa ra'yigayga kolle, waa anigu waa saan aaminsanahay, wax badan bayna maskaxdayda kusoo dhacda. Dadka aanu xulufo ku wada noqonno dagaalka ayaanu ama la jabaynaa ama la guulaysanaynaa. Anu saasaan kolle aaminsanahay, dadka kale way iga ra'yi duwan yihiin kolle.
Waa mahadsantay Siraay, soo dhowow.
Waan salaamayaa inamadaana, waan salaamayaa Daraawiishta. Markaa waa saa uu sheegay inankaas darwiishkii. Waad mahadsantihiin horta saad noo ixtiraamteen, aad noo sugaysaan. Meeshan anagu doorasho ma aragnay wax soo socday, waxaan aragnaa un sanduuqa la aragtay lasii diyaarsaday iyo nin oday yaroo, nin yaroo isruuxaya oo kibray oo isku haya soo ruuxaya moogta. Marka sidaa uu sheegay Maxamed, 1994kii dad badan baa ka maqnaa meesha, dad badan baa tegaya, waa loo wada socdaa. 1994kii ayaan umalaya meesha dib ugu noqonaysa moogta. Marka 1994kii baa dib loogu noqonayaa. Anigu baa soo dhaweynaya, wallahi Ilaahay waxaa ka baryay 1994kii dib loogu noqdo, waayo meeshaan lagu xalaalay waxaan ku haynaa ma jirto. Waan iska dhex taagnayn intaas sanadood, waan iska sabraynay. Sabir may ahayna dee odayaal dulliyo oo dilaaliinana hor taagnaa oo aragtay sidii sharaftayadii, dhalinyaradeeda, maxay ahayd, horumarkoodii sameeyo dee. Waayo ilaa 2017kii baan la soconay waxay wadaan oonu eegaynay moogti, laakiin iminka waxaan arkayaa inay taladii ay farahooda ka soo baxayso. Marka dhalinyaro badan oo sidaa Maxamed oo kale ah inay taladooda gelayso, generationkuna wuu isbedelayaa, magaratay? Iyagu xaggay ka fikirayaan guri yar baad dhisanaysaa iyo daar yar iyo dabaq baad dhisanaysaa.
Annaga mustaqbalkayga dhammaaba ku jira. Marka dhalinyarteedana dee ma rabno inay mustaqbal beesho, ma garatay? Anagu dad guri u jeeda iyo dad u jeeda ma nihin, ma garanaysa? Dad xoogooda kusoo shaqaystaan nahay, laakiin waxaan u jeednaa deegaanadeedii iyo deegaanadii awooyaday ayaaba ima kala doonayaaba deynaa wax kale iska daayo, Xabashi la soo dejiyo, ma garanaysa? Iyo gaaladii aan la dagaalamaynay lixdanadii. Wax kalena maahee, meesha taariikh baa lala dagaalamaya hore oo dad royal family lahaayeen. Taariikhda cuqdada laga qabo Garxajis ayaa waxaan oo dhan loo sameynaya, ma garatay? Marka taariikh jadiida la doonaya in la samaysto, taariikhdaasina ma suurtogelayso, ma suurtogelayso oo waxaan u suurtogelayn nin walba waa la jeclahay. Wallahi Muuse waa fariid, wallahi Muuse waa fariid. Muuse wax badan badan oo naga qarsoonaa ayuuna fahansiiyey. Oo wallahi anigu ninkaas maxay ahayd, aad iyo aad baan wallahi anigu ninkaa u ixtiraamaa, waayo anigu waan jeclay qofku inuu mabda yeesho, inuu reerkiisa, inuu karti yeesho,